Maasha Allah, tabaarak Allah, ilaa alxamdulilah wadana siiyo noo saa-idi, inta aan haysanina sii. Haddii aad ka heshay, fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biiray, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen iyo sida subscribe au saarteen. Dhammaantiina jazaakallah kheyr, kuwa hore u joogay iyo kuwa hadda cusub iyo kuwa imaa doontaba, waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa noo wadaa quraac aada iyo aada u macaan badan, aada u fudud, brotiin leh, fitamiin leh, qof walba oo aada siisid oo jeclaanayo, insha Allah biidnillahi kariim. Hadday caruurta kuwa cuneynin khudaarta, waxaa sameyneysaa, waa ka daan kartaa, ama waxaa sameyneysaa geedka oo farmaajada lagu hoolo ayaa khudaarta barbarooniga iyo basashaba ku hoole, kadibna ugu saas ayaa ugu sameyneysaa, ma dareemayaan. Haddii dhadhanka ee tahay way arkayaan. Ileen quraac waaye, casho waa ka dhigan kartaa, casriye waa ka dhigan kartaa. Aad iyo aad ay u macaan tahay. Aniga hadda quraac ahaana u sameysanaya. Waxyaabaha aan u baahanahay meeshan waxaa iigu jiro waa barbarooniga cagaarka, basal, barbarooni gaduud, cusbo, filfil iyo bisbaas gaduud. Haddii caruur aa siinaysidna bisbaaska iska dayn kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa caano. Meeshan waxaa ku haystaa waa laba xabo ukun. Haddii aad adiga qoyskaaga uu badan yahay, waa kasii badin kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa bur. Burka waxaa laga yaabaa inaa kusoo darsado kan labadiis ama halkiis inaa isticmaalo. Meeshan waxaa ku haystaa farmaajo ama cheese, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan waxaa ku haystaa waa baaquligii aan ku qasi lahaa. Waxaan kusoo riday kabsar caleen. Kabsar caleenta barafka kasoo bixiyey. Marka hadeertaan waxaan ku shubayaa, marka ugu horeyso aan ku darayaa ukunta. Bismillah. Waa kana asxaabey, ukuntiiyaan walaaqayaa. Haddaa family badan tihiin, dhowr xabo ukun iyo koob caan ayaa isticmaali kartaa. Aniga laakiin xoogaa ayaan ku shubayaa, adi in laba qofood cuni karta camalaa ka rabaa, insha Allah. Waa ujeediina umaleyna, caanihii iyo ukuntii ayaan saas isugu garaacay. Kadib waxaa ku darayaa wixii kala dhan, spiceskii, cusbada, wax walba ayaan hal mar ku wada daraya. Waa ujeediin. Waa ujeediina umaleynaa, wax daqiiqado badan managa qaadanin. Hadeertaan waxaan ku darayaa farmaajada. Sidoo kale haddaa farmaajo haysanin, waa iska daan kartaa, inta kale isticmaaleysaa, laakiin farmaajada dhadhan aada u macaanay siineysaa. Khaasatanna caruurta way u fiican tahay, dadka waaweyn way u fiican tahay, lafaha ayay korisaa. Waa ujeediin asxaabe, intaan waxyar inaa ka adkeeyaa rabaa, waxyar bur ayaan kusoo darayaa. Waa kanaa, hadeertaan intaana ku darayaa. Maasha Allah, haddaa baratidaa ku dhahay, yacni maba ka caajisaysid inaad samaysatid. Macaan, waqtigiisa aada u fudud yahay, yaa qof walba oo wuu jeclaanayaa, yar weyn, yaa nafsiyan qof walba wuu ka heli doonaa insha Allah. Weli way jilcan tahay. Waxaan rabaa xoogaa yar inuu oo adeeg yar ahaado, bur kalaa ku daraaya. Markaaneed warqadiisa la kusoo qabanaya. Okay, hadda waxaan u maleynayaa okay naqanee, insha Allah. Hadeertaan waa kana, sida aan rabay wuu noqday, maasha Allah. Waa ujeediina umaleynaya asxaabta, saanaa laga rabaa, ujeediin.
Saasaa laga rabaa. Hadeertaan waxaa aadaynaa dhanka iyo deb. Hadeertaan, asxaabay, debkaa imaanay, waan daarayaa. Debkii ayaan daaray. Waxaan ku shubayaa wax yar saliid oo aan rabaa inaa taawada bis aan mariyo sida hadhow ay iiga dhegin, insha Allah. Ujeediina umaleynaya. Kadibna waxaan soo qaadayaa tiish. Ujeediin, xoogaa way ku yar tahay. Hadda okay waaye, asxaabay. Hadda way soo kulaatay taawadeeni, waan ku shubayaa. Arjinayna arkosiin. Adiga haddaa wax badan sameysid, dhowr xabaa ka dhigi kartaa, insha Allah. Aniga laakiin hal xabaan ka dhigay. Halka xaba ayaan totoosinayaa. Ujeediina umaleynayaa, xoogaa yar waan totoosinayaa. Waxaan rabaa inayna weyn ahaanin, meesha dhan ee ii deeqdo. Asxaabta, waxaan rajeynaya inaa si fiican ii maqloosiin. Ujeediin, wax cajiin cajiin hadhow inuu noqdo ma la rabo. Dabkana si fiican isaga gaabi. Ani hadda waan gaabinayaa, way gaabsan tahay, laakiin intaana kasii gaabinaa, yaraan kasoo inta kasoo durjinaa. Tana sidoo kale. Ujeediin, maasha Allah. Hadeertaan waxaa waaye waan dabool. Waa kana, asxaabay, markay soo huurto oo dhicaankii dhan ee dhameyso oy qalasho ayaan isku soo laabanaynaa. Kadib waa gedinaya oo ila arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Asxaabay, maasha Allah, dhowr daqiiq kadib alaabteeni waa taas, sidaan ayay usoo ekaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadeertaan waxaan sameynayaa, waxaan marinayaa saliid. Arjeynayna arkosiin. Saliidaan korka marinaa haddana. Kadibna waxaan sameynayaa, waxaan isticmaalayaa sisin. Ujeediina umaleynaya, adayada dhan aan ku shubayaa. Kadibna waxaan ku darayaa xabad soodo. Haddaa rabin waa iska daan kartaa. Intaan dheeraad waaye. Waxaan rabaa aniga qurux inay kusoo baxdo markii aan gediyo. Bismillah, tartiib sida wax dhan ay kaaga daadanin. Waa ujeediin, asxaabe, waxaan sameynayaa, waa riixayaa sida uu si fiican uu u gaduuto. Waan fiirinaa, wax yar ayaa dhiman. Geesaha kor ayay u kaceen, marka mar walba geesaha ayaan soo durjinaya sida u gaduudato. Dhexda dhan way ka gaduudatay. Gaduudkiisana waa idin tusinayaa markaasoo aan gediyo, waa ila arkeysiin, insha Allah. Saana la rabaa geesaha xataa meel walba inay ka gaduudato. Haddee taawo aada u fidsan aa haysatidna way ka fiican tahay. Midaan xoogaa maadaama god ee tahay, meelna god ay ka dhigaysaa, inta kalena kor ay usoo kacaysaa. Marka insha Allah saas ula socda, asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican ii maqloosiin. Subax waaye, sidoo kaleetana waxaa waay codka iska dareemi kartiin.
Yaraa noo dhiman, asxaabee. Maanta dhan saan u warwareejinaa. Hadda waa dheereynaa xoogaa, qaybta kala dheereeda geenaa. Muhiimadda waxaa waaye, waxaa la rabaa dabka markaa u gaabinaysid waa inay si fiican noogu bislaato ayaa ka rabnaa. Saas darteed dabka u gaabi. Hadeertaan xoogaa waa u dheereeyey. Hadeertaan waan ka daminayaa. Kuleelkiiyaan xoogaa kusaan ku dhexdhahayaa. Iskana ilaali ina oo kaa gubto. Mararka qaar waxaa waaye wuu gubanayaa. Wow, waa ujeediina oo maleynaa, asxaabay, sida ay kusoo baxday. Hadeertaan waxaan sameynaa, waan soo jarjarayaa, kadibna saxankaan soo saaraya, waan idiin tusinaya. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteyda, ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Idhaba caadi ma ahan, caraftiisa, dhadhankiisa, kulli. Insha Allah baroweya. Sooskan oo kor uga shubayna waxaa waaye caano yogurt iyo waxaan isku daray ketchup ayaan isku qasay iyo waxyar liin dhanaan iyo cusbo. Sidaas ayuu kusoo baxay. Inaba caadi ma ahan, jileeciisana ma laga sheekeyn karo. Waan idin tusayaa. Bismillaah. Maasha Allah waaye. Haddii videoga ka hesha, fadlan like saar. Haddaa ra'yi wadatid, commentiga ku dhaaf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama, bye bye.